Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryo hoos korayo ilaa cidhi ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Waxaan doonayaa horta inaan idiin sheego, aniga waa markii labaad ee khayriyadda oo dadku sidaa ay u buuxaan aan arko. Marka aniga si gooniya ayay khayriyadda iyo dadka reer Boorama qalbigayga ugu jiraanna. Waa markii labaad. Aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin. Talabaad, waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo xisbiga Kulmiye, dadka madaxda u ah gobolka iyo magaalada, duqii magaalada, madaxdii kale ee halkan joogta iyagana ee waxaan isku dubariday inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo. Arrinta saddexaad een doonayaa waxa weeye inaan idinkala hadlo. Aniga awowgay Samatar Dheere wuxuu ka tegey murti annagoo carruura awna siiyo maanta ku habboon. Wuxuu yidhi Samatar Dheere annagoo carruura nagu yidhi, haddii aad wax noqotaan, wuxuu yidhi, laba amuurood baa adduunyada lagu dhisaa, laba amuurood: dhaqaale inaad maal abuurto iyo inaad aqoon abuurto. Waa runtii oo dee dad faqiir oon dhaqaale abuurin wax ma qabsan kari maayaan. Dad aan aqoon lahayna dee way indhalaa yihiin oo gidaarkay madaxa ku dhufan. Laakiin waxaan doonayaa mid kale inaan Samatar Dheere maanta ugu daro. Taasuna waxa weeye dad siyaasad, hamad siyaasadeed ummad aan lahayni meel ma gaadhi karayso.
Inaan idiin mahadnaqo sida aad u soo ajiibteen yeedhmadii aan idinku yeedhnay in maalinta Axadda aad ka soo qayb gashaan xafladda aynu ku qabanayno khayriyadda ee uu xisbiga Kulmiye uu leeyahay maalintii ugu horraysay ugu bilaabmaysay maalinta Axadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo maanta inaad si mug leh oo miisaan leh aad u soo ajiibtaan yeedhmadii aan idiin yeedhnay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waxaa maanta farxadii ah oo raynrayni ah quruxda iyo sharafta aad u soo ajiibteen xisbigiinna Kulmiye, iyo in waxaan idinka codsanayaa si aad maanta u soo baxdeen inaad codka u siisaan. Waa xisbiga horumarka, waa xisbiga cadaaladda, been ma yaqaano, waa xisbiga aynu ku wada jirno. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan dhallinyarada, haweenkan anigu matalayo, dhammaantiin aynu maalinta codkana sidaa maanta aad u soo baxdeen iyo si ka wanaagsanba aad u siisaan. Waan idin salaamaya.
Maanta waa maalintii waxqabadka. Siday ku noqotay? Waxay ku noqotay waa xisbigii waxqabadka maalintiisii. Run ahaantii shalay maanta waxaad og tihiin, shalay iyo maanta waxaad ogtihiin wakhtiga uu xisbiga Kulmiye qabsaday. Waxaad ogtihiin wakhtigii xisbiga Kulmiye qabsaday inay Boorama ka jirtay 1 kilomitir oo wadiihi, maantana 18 kilomitir oo waddaa taalla. Halkii islaanta $50 lagaga keeni jiray dhakhtarka, maanta waxaa lagu keenaa 2000 oo shilin. Waxaad og tihiin jidka u dhexeeya Hargeysa iyo Boorama sida loogu raaxaysanayo. Waar ma waxaynu taageernaa waxqabadka mise beenta? Waxqabadkaynu taageeraynaa.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu joognaa nabadgelyo, caafimaad qab baynu ku soo baxnay. Ilaahay baynu marka hore uga mahad celinaynaa. Waxa weeye walaalayaal, doorashadii way nagu soo dhowdahay.
Si wanaagsan bay u socotaa. Ilaahay sidaa hainoogu wado. Waxaan uga digayaa oo aan leeyahay, war nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyadu waa qaali. Haddaad doonaysaan, soo ma doonaysaan inaad guulaysataan? Soo ma doonaysaan inaad guulaysataan? Nabadgelyada ilaaliya, ilaaliya nabadgelyada. Markaad dariiqyada maraysaan, si wanaagsan oo asluub leh u mara. Waxaannu leenahay rabshadda inaga ilaaliya. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa mahadsan tihiin. Annagu nabadgelyadaannu mas-uul ka nahay. Waxaannu mas-uul ka nahay inaannu ilaalinno, inaannu ku ilaalinno weliba shuruucda iyo nidaamka iyo, maxaanku idhaahdaayey, amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay nabadgelyada iyo isu soo baxa iyo qiimaha iyo asluubta aa ku wadaan ayaan idinku hambalyaynayaa.
Wakhtiga oo kulul dartii waxaa la soo koobayaa khudbadaha, waxaanan ku soo koobayaa hal erey. Doorasho markaynu bacdo oo doorasho waa dan. Waxaad kala dooranaysaan waa dantii, waa dantii gobolka, waa dantii shacabka, waa dantii qaranka. Yaa ina wadi kara oo dalkan gaadhsiin kara meesha maanta uu joogo meel ka horraysa? Tijaabo cusub uma baahnin. Waxaannu haynaa howlkar, waxaynu haynaa waayo arag, waxaynu haynaa musharaxiin hayin ah oo dalkan dib u dhiskiisii iyo nabadayntiisii iyo horumarkiisaba qayb weyn ka qaatay. Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, aniga oo hay'adda UNDP u shaqeeya ayaannu halkan wada joognay. Waxa uu ahaa dadkii dib u dhiska ka shaqaynayey ee hay'adda la shaqaynayey ee qandaraasyada dhismaha dib u dhiskii iskuullada. Dhallinyarada faraha badan leh ee maanta soo baxay waxay ku soo baxeen waxay ahayd hawlihii berigaa qabsoomay. Waxaan ku soo koobay hadalkayga. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha guuleeyo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye guul. Sowma dooranayno xisbiga Kulmiye? Sowma dooranayno xisbiga Kulmiye? Ilaahay ha guuleeyo musharaxiinteenna.
Walaalayaal, waxaan maanta halkan hortiinna ka caddaynaynaa, waxaad dareemaysaan haddii aanu nahay siyaasiyiintii gobolka Awdal, rag badan oo madaxa oo qiimo ku leh gobolka Awdal ayaa maanta garabka Cabdiraxmaan taagan iyo Muuse Biixi Cabdiba. Waxaan ini xasuusinayaa xisbiga Kulmiya waxa uu dheer yahay xisbiyada kale maanta inala tartamaya. Waxa marag madoona oo aad og tihiin, xisbiga Kulmiye maanta waxaynoo musharaxa Madaxweyne Muuse iyo Cabdiraxmaan Saylici. Cidda garbihiisa kolta ag taagani waa madax, waa rag madaxweyneyaal simay weeye, waa rag madaxweyneyaal u socday. Waxaa kow ka ah Axmed Ismaaciil Samatar, madaxweynuu u ordeeyey. Jamaal Cali Xuseen madaxweynuu u ordeeyey. Kijaadha madaxweynuu u ordeeyey. Cabdicasiis Maxamed Samaale ku-xigeen madaxweynuu u ordeeyey. Cabdirashiid Xasan Mataan madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Axmed Muumiseed madaxweyne ku-xigeen buu u ordeeyey. Intayadiiba masayrkayga waxaan ku aaminay Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi baanu ku aaminay. Waxaa la odhan karaa xisbiyada inala tartamayaa madaxweyneyaal rag siday oo rag madaxweyneyaal u socday oo madaxweyneyaal dhisaya male. Walaalayaal, maxaanu ku doorannay? Waxaanu ku doorannay xisbiga Kulmiye. Waxay reer Awdal mara ka yihiin oo aad idinku mara ka tihiin, maalintii Kulmiye guulaystay ayaa ugu horraysay in magaalada Boorama gobol lagu xidho caasimadda Hargeysa oo waddadaa la dhiso. Waxaad mara ka tihiin guddoomiyihii golaha deegaanka ee halkan ka tegay, Cabdibuur ama Shiina Shidabile, isagaa iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta aynu wadnaa waa raggii aasaasay waddada Boorama ugu horraysa aasaasay. Cabdiraxmaan Saylici wuxuu kaga duwan yahay ragga kale, waa ninkii shaabo aasaasay buu ahaa. Markaa ragga waxqabadka qabtay inaynu isgarab taagno oo ay halkay inooga sii wadaan reer Awdal baa u baahan. Walaalayaal, waxaad og tihiin Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka qayb qaatay dibu nabadayntii Somaliland buu ka qayb qaatay, nabadayntii Somaliland buu ka qayb qaatay. Waa nin go'aan qaadasho leh, waa nin warkiisu cad yahay, waa nin dalka u damqanaya, waa nin ubadkiisu dalka joogaan, waa nin aana baasaboor ajaaniba haysan, waa nin waxaan qabaynaba inala qabaya. Cabdiraxmaanna waa saas oo kale. Ragga maanta iyaga la tartamaya Ragga maanta la tartamaya waxay wataan baasaboorre ajaaniba, haddii ay kursiga waayeenna way naga tegayaan, walaalayaal. Marka waa inaynu taa ku qiimaynaa.
Wanaagsanna maalinta codkaad u bixisaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaynu nahay Somaliland, Somaliland, Kulmiye. Waxaa inoo ballan, Kulmiye inoo ballamayo, codka ayaa inoogu ballama.
Wakhtiga oo gaaban darteed waxaa inaga mahad celinayaa sida ballaadhan ee aad ugu soo baxdeen xisbiga Kulmiye ee aad wakhtigiinna u hurteen. Waxaana aad iyo aad ugu mahadsantihiin, walaalayaal, waxaad doorateen xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbiga guusha. Aad iyo aadna waan iga mahad celinayaa.
Maanta si weyn baad u muujiseen dareenkiinna, sidaasaan ka sii xoojinaynaa. Hadafkeenna siyaasigiina waxa weeyaan in xisbiga Kulmiye guulaysto, musharaxiinta xisbiga Kulmiyana ay guulaystaan. Innagana maslaxaddeenna iyo danteenna ayaa ku jirta. Maalintii xisbiga Kulmiya talada qabtay ayaa jiiddaasi nabad laga helay. Horumarka iyo nabadduna waa wax wada socda. Dhinacyada waxbarashada, biyaha, caafimaadka, adeegyada kale dhammaanba waa lagu tallaabsaday, waana la sii wadi doonaa. Waxaanan ku dooranaynaa waxa weeye wixii ay soo qabteen iyo waxa hadafkoogu yahay ayaynu ku dooranaynaa, insha Allahu. Waynaynu ku guulaysanaynaa. Dhammaanba guul baan idin rajaynayaa.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, shacabka qaaliga ah, dhallinyarada aadka u quruxda badan leh, maanta waxaynu muujinnay dareenkeennii. Waxaa bilaabmay ololihii. Waxaad dooranaysaan murashaxeenna madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi. Sow sidaa ma aha? Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waxaa inoo ballana inaynu muujinno dareenkeenna oo aynu taageerno xisbigeenna Kulmiye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato.
الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر. Ree Boorama ha noolaadaan, ree Awdal ha noolaadaan, xusbiga Kulmiye ha noolaado, musharaxa Muuse Biixi ha noolaado, musharax ku-xigeenka weliba magaaladeenna Cabdiraxmaan Saylici ha noolaado, inaguna noolaada. Waxaan inii sheegayaa waxa annagu aan ku dhaqmi doonaa wakaa, waa laynii akhriyi doonaa, waan inii doonaa. Wax badan baa inoo hadhay, maalmo badan baa inoo hadhay. Sidaad noo soo sharrifteen Allah inii sharrifo. Waxaan iniga rabnaa maalinta vote-kana sidaa iyo si ka badan inaad u soo baxdaan ood codkiinna ku ridaan. Waa inila joognaa, waa inila shaqaynaynaa.
Dhammaan waxaynu samaynay oonu bixinnay oo lagu dhici waayey dowladii laga horreeyey derajadii oo qiimo u yeeshay ciidamada kala duwan ee qaranka ayaynu bixinnay. Maanta waxaad la socotaan in maanta askarigeennii isku min madaxda u sarraysa ilaa ka hooseeya ana kala sarrayni, maanta jaranjar qiimo leh oo kala sarrayna ay leeyihiin. Waxaad ogtihiin, haddaan example gaabana siiyo, meesha hubka dhigidda la yidhaha Boorama ee odayaasheennii howlgabka ahaa ay 250,000 oo Somaliland ku qaadanayeen, ee qaarkood baa laga yaabaa inay carruur maanta dan yeesha ayn lahayn. Muddadii markaan dhimiday inay rag u soo baxday gaashaanla sare u soo baxday, dabeedna noloshooda isbeddeshay. Taas waxaan markaa leenahay arrimaha nabadgelyada iminkana waxaan ku tala jirnaa in dalka nidaamkiisa, kala dambayntiisa iyo waxa la rule of lawga, kala dambaynta sharciga, inaan xoojinno. Haddii dib lanoo doorto inaan xoojinno oo inaan la maqli doonin maalin beelheblaayo iyo beelheblaayo iyo maaragtay odayaalbaa dhexdhexaadinaya. Sharcigaa dal ka sarrayn doona. Taasaan ballan qaadaynaa inaan xoojinno kala dambaynta qaranka. Waxaa kaloo raacaya garsoorka oo tayeyn badan ku samaynay oo lasii tayeyn doono in cadaalad lagu maamulo dadka oo garsoor siman ay helaan, si markaasi kala dambaynta iyo nabadgelyada dalku caga adag ugu joogsato.
Kolkaan taa ka gudbo, arrimaha bulshada waa halka ay ugu muhiimsan. Waxaad la socotiin arrimaha bulshada sida caafimaadka, biyaha, maaragtay, maxaa, waxbarashada, beeraha, inaan gelinay dadaal adag gelinay. Waxbarashadii waad ogeedeen bilaash ka dhignay. Carruur badan oo awood u lahay inay iskuullada gasho maanta inay iskuulladii galeen, maanta ay dugsiyadii hoose ay shan jeer laabmeen. Taasina ay keentay dadaalka la geliyo waxbarashada. Waxaan ku guulaysanay in caafimaadka la dhaadhiciyo oo ilaa heer tuulo la gaadhsiiyo, oo maanta dhammaan Somaliland, degmo iyo gobol iyo tuulo, dhammaantood oo ka furan yihiin adeegyada caafimaadka ee la idhaahdo ama MCH ama health post. Waxaana mar labaad ballan qaadaynaa, waxaan mar labaad taana ka ballan qaadaynaa inaan caafimaadkiina tayayno oo caafimaad jaban oo loo siman yahay aan samayno, inaan waxbarashadii la tayeeyo min dugsiyada hoose dhexe, sekandariyada ilaa iyo jaamacadaha in la tayeeyo ayaana maanta naga ballana shantaa sane dambe aan tayeynta ku dadaalo tacliinta oo ayna noqonin tacliin iska socota oo bilaa qorshe ah inay noqonin. Taana waxaa loo diyaariyey wixii u asaas ahaa ayaa loo diyaariyey taana. Biyaha, xagga biyaha waxaad la socotaan adeegyada biyaha waxaa la gaadhsiiyey maanta ilaa heer tuulo. Haddaan gobolka Awdal ka hadlo, waxaan ku soo biirinay 7daa sannadood 15 riig oo maanta ceelasha biyaha oo dadkii beediyuhu biyo nadiifa ay cabbayaan. Waxaad garan kartaan magaalo la yidhaahdo Garbahaadley ama Magaalo Cad oo dhulkii ugu darnaa haraadka ee biyaha lagu cabbaya ajada ah, maanta waxa lagu cabbaa biyo cad baa laga cabbaa, ceel soola ku shaqeeya laga cabbaa. Waxaad la socotaan arrimaha bulshada waxyaabaha ka qabanay. Markii koowaad muddadii Somaliland jirtay waxaan ka dhisnay gobolka Awdal, magaalada Boorama, 225 guri oo danyarta loo dhisay ood ka markhaati tihiin oo ilaa iyo MCH kii laga dhex dhisay. Maanta intaasoo 200 oo qoys in ka badan danyari ay ku nool yihiin maanta iyaad ogtii oo la socotaan. Xagga dhaqaalaha maanta Boorama isbeddelka ku jira 7daa sannadood iyo siday u camirantay waad la socotaan. Waxa keenay taasi waxaan wax ka qabannay kaabayaashii dhaqaalaha ayaan wax ka qabannay. Waxaanu samaynay waddadii isku xidhaysay Kalabaydh iyo Boorama oo dhowr iyo 40 kilomitira oo sahashay noloshii iyo dhaqaalii kor u qaaday, ood maanta caasimadda ciddii u baahatahay ay saacad iyo badh ku tagaan. Noolkii shalay lagu tegi jiray Hargeysa waa taqaaneen, dhaqaalaha siduu isku bedela waad garanaysaan. $7 buu ahaa gaadhigu kaa qaadayay ood ku dhibtoonayseen, maantana $2 ama $3 ba ku tagtaan Hargeysa.